Munaasabadan lagu soo bandhigayay buugga Culuumta Badda Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay barayaal jaamacadeed, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha jaamacadda Daarul Xukma iyo Injineer Cabdi Cali Yare oo ah markaa qoraha buugga ayaa ka hadlay muhiimadda buuggan uu u leeyahay baddeena Soomaaliya iyo la socodka bulshada Soomaaliyeed.
Dadka maantay tali yaqaana oo na waan isla ognahay, waa dad fara ku tirisa weeyaan, garanaysaa. Aan waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey, aniga iyo injineerka iyo Injineer Cabdiris iyo rag noocaas kaleta, toddobaatanadii raggii dadkii waxbarashada loogu diray dibadda si ay kalluumaysigu soo bartaan. Tiimkaygaas soo bartay oo wadamo kala duwan ka soo bartay, sideedamadii adigu waddanka dib ugu soo laabtay, wax ka dambeeyey waa qof iyo laban malani oo kusoo biiray badda, culunta badda. Waana waxa ay tahay buuggaas inuu dhibaatadii markii aan aragnay inay tahay inay ardadii iyo dadweynihii ay afkooda hooyo uga faa'iidaystaan buuggaas oo cilmi sayniska ah, oo dhibaatooyinkii keenay waxa halkaasi ku qoran yihiin oo hadda aana kow iyo laba iyo saddex idin oran karnaa, aada wada ogsoon tihiin. Isku filnaanta cuntada, inaan iskaga filnaano cunto oo annaga oo inta cuntadii halkaa noo jirto, intaa noo jirto, wax walba haysana oo sida doonta u samaysan karna oo kaydsan karna oo qabowsan karna oo karsan karna oo shiilan karna, intaas noo jiro, lacag badan uusan jooginin inaanu gaajo uga babaktino, carruurtayda nafaqdaar ku dacdo ayuu magaranaysaa, ayuu naga kaafinayaa. Wuxuu kaloo ka qaabanayaa, magaranaysaa, kobaca dhaqaalaha.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda buuggan.
Waxaan u baahannahay marka badda iyada ah ee aan haysano inaan ka faa'iidaysano. Buuggan markaan akhriyey wuxuu koobay dhammaan wixii baahi ahaa ee looga baahnaa culunta badda. Tusaale, baddu dabeecaddeeda, tusaale ahaan, sidee kalluunka ugu noolaan karaa, sidee isu caragedisaa, baddeenna zoneskeeda kala duwan ay ka kooban tahay, geographically maxaa la yidhahdaa meelahay ka kooban tahay. Badda aan leenahay laba badood baan leenahay, tusaale ahaan Badweynta Hindiya oo aan qayb ka nahay iyo Badda Cas oo aan iyadana qayb ka nahay.
Kulankan lagu soo bandhigayay buuggan looga hadlayay culuumta xeebaha baddeena Soomaaliya ayaa waxaa ku qoran kalluumeysiga sharci darrada ah ee maraakiibta shisheeye ay ku hayaan badda Soomaaliya. Cali Taliya Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.